Gobolka Salal oo gobol runtii taariikh badan ku duugan tahay, taariikh badan, goobo badan oo taariikhiya ayaa asaar qadiimuu leeyahay, jasiiraduu leeyahay. Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska waxaa ka go'an inaan sektarka dalxiiskana aanu horumarna, insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland iyo agaasimo waaxeedo ka tirsan wasaaraddaasi oo howlo shaqo u jooga gobolka Salal ayaa maanta soo kormeeray xarunta wasaaradda ganacsiga ee magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd kuurgalka, qiimeynta iyo xog ogaalo noqoshada xaalka shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Salal ayaa waxaa sidoo kale madaxdaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey wafdigan, sidoo kalena ka sheekeeyey ujeedada kormeerkan lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee wasaaradda ganacsiga isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Salal Sugaal Aadan Sugaal iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland.
Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Waxaan kusoo dhaweynaa gobolka Selel. Kusoo dhawaada wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Sidoo kale waxaan rabay inaan la wadaago dhammaan ganacsatada ka ganacsada, ganacsatada la soo degta badeecadaha kala duwan ee kala soo dega ama ku cashuura kastamkan Saylac in aan laga ogolaan doonin shirkadaha bilaa laysanka ah iyo kuwa laysanadoodu dhaceen. Waxaan ku codsanaynaa muddada wasaaraddu u qabatay inay mataqaanaayay laysanadooda ku jadiisadaan.
Safarkayagan wuxuu daarnaa safar shaqo, kaasi oon ugu kuurgelaynay shaqada gobolka, gaar ahaan shaqada wasaaradda ganacsiga ee dalxiisku ay ka hayso. Runtii inaan kormeer kusoo sameyno. Maanta waxaan joognaa kastamkii Saylac oo runtii shaqo aad iyo aad u ballaadhan ay ka socoto. Sidoo kale halkan waxa aanu iyadana aanu u nimid ujeedo gaar oo ah hawshii dardargelintii liisamada ganacsiga, liisamada soo dejinta, dhoofinta, liisamada mukhalasiinta, dhammaantood inaanu jeegarayno.
Socdaalkaygan gobolka Salal aan ku joogno, magaalada Saylac ama degmada Saylac, meeshii taariikhiga ee degmada Saylac, wuxuu ahaa kormeer uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiisku oo dhowaanahanba gobollada dalka lagu wada marayay, gaar ahaan gobolladii galbeedka qeybihii ugu dambeeyey gobolka Salal. Aan kormeerka u daarnaa in shaqada iyo howluhu habsamida wasaaradda ganacsiga dalxiisku siday u socdaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo hadalka qaatay ayaa carabka ku adkeeyey safarkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku runtii dee qaranka waxay u haysaa mas-uuliyad bay u haysaa maaragtay ah guud ahaan wixii ganacsiga iyo dalxiiska khuseeya, maamulkooda iyo dardargelintooda iyo horumarinta ganacsiga iyo suuq raadinta wax soo saarka gudaha. Howlahaas dhan baan wadnaa. Sida kolley bulshada reer Somaliland ay ka warqabto, waxa maalmahanba wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay waday olole ballaaran oo aanu ku dardargelinayno liisamada ganacsiga, in ciddii aan liisan ganacsi haysana ay liisan ganacsi samaysato, ciddii liisan ganacsi haysatay uu ka dhacsan yahayna ay liisankooda cusboonaysiistaan. Ololahaasi dalkao dhan ka socdaa, gobol kastaba ka socdaa, gobolka Salal ka socdaa. Waxaan si gaara ugu soo jeedinaynaa ganacsatada wax soo dejisa ee gobolka Salal wax ka soo dejisa iyo ganacsatada wax dhoofisada inay liisamadooda ganacsi ciddii aan haysana ay samaysato, ciddii haysatay uu ka dhacsan yahay ay cusboonaysiistaan. Waxaa iyaguna sidoo kale la mid ah ganacsatada ku shaqaysa mukhallasnimada ama waxa loo yaqaano clearance and forwarding, oo iyaguna runtii ka shaqeeya dhammaan kastamada dalka oo dhan ka shaqeeya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa runtii iyana aan doonayna inaan bulshada la wadaagno gobolka Salal oo gobol runtii taariikh badan ku duugan tahay, taariikh badan, goobo badan oo taariikhiya ayaa asaar qadiimuu leeyahay, jasiiraduu leeyahay. Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska waxaa ka go'an inaan sektarka dalxiiskana aanu horumarna, insha Allah, wax badan aanu ka qabanno si kobaca dhaqaalaha ee gobolka iyo shaqa abuurkaba ay qayb uga qaadato, insha Allah. Taana waanu samaynaynaa.
Baacuusharka waxaan ku boorinaynaa liisamada inay cashuurtaan hadduu alla idhaaho, kii ka dhacsan yahay iyo kii samaysanayaba inay liisamada wixii sharciga ay u dhammaystirtaan, kii alaabta soo dejinaya iyo kii dhoofinaya labaduba. Taabaan iyagana ku boorinaynaa, waayo liisan la'aantu dhibaato badan bay keenaysaa. Qofku liisankiisa hadduu dhammaystirtana wax caqabado badan ayuu kaga badbaadayaa.